Waxaan rabaa inaan su'aalo nii weydiiyo. Labada koox yaa taageero siin?
Reer Howlwadaag waxaan leeyahay guulaysta, guulaysta. Muhiimadda waxay tahay
Soo dhawaada asxaabteeda dunida meel walba aad joogtiin, aad iyo aad aan islaamaa. Caawa waa habeen kaloo aad iyo aad u qurux badan. Magaalada Muqdisho caawa waxaa ka jiro barnaamijyo aad iyo aad maaragtay soo jiidasho leh, sababtoo ah nabadda astaamaha lagu gartay ka mid tahay. Waxaan rabnaa meelo inaan tagno, laakiin meelaha aan tegi doonno siday noqoto waa arki doonnaa iyo meesha tabarta ayna geyso. Caawa waxaa jiro fiinaalkii meelo badana lagu daawanaa. Waxaan rabaa in anigana aan meelaha lagu daawanaayo idinkoo ila socotiin aan ii geeyo. Sababtana wax kale maaha, beledka iyo ma aragtay iyo jawgi siduu yahaba inaad aragtaan ayaa rabaa. Marka asxaabta waa tegi doonnaa, waan isla arki doonnaa meesha aan tegi doonnaa hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Adiga i daawanaya muuqaalkan markuu ku soo gaaro, waxaan kaa rabaa xaqiisa in aad siisid, sababtoo ah aniga meesha aan kuu wado waa meel adiga aad ka heli doontid hadduu Ilaahay raalli ka dhigo, oo ma aragtay waynu ku cajibin doontaa hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Marka asxaabta, magaalada isbeddelaa ka jiro, waad imaan kartiin. Markii aan war nigu daalinin, hadda ayaan rabnaa in aan tagno meesha annaga taargetka noo ahaay. Kadib aan arki doonnaa wixii ka soo baxo hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Marka aan isla soconno, waqti aan isla qaadanno, waana tegi doonnaa hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Adiga si tartiiba iila soco, meesha anaa ku geenaayo. Waxa keliya aan kaa rabaa waxay tahay inaad ila socotid, ha iga harin. Meelaha aan rabo in aan ku geeyana waad arki doontaa. Aan isla socono asxaabta. Asxaabteeda, sidaan hore nigu sheegnay, waxaan joogaa waddada ku aadan Saanjab. Caawa waxaa meeshaan laga fiirsanaa fiinaalka. Gabdhahan walaalahayga ama waalidkooda aan ahay ayaa meeshaan isku aragnay. Waxay taageerooyiin labada koox, kooxa ka mid ah. Caawa dareenkiina ka warrama. Waxaa ani sharifa inaa janaalkayga aad ka soo muuqatiin. Guulaysta. Waxaan rabaa inaan su'aalo nii weydiiyo. Labada koox yaa taageero siin? Kooxda gaduudka ah. Waraa guryihiina ku laabta. Kooxaha magacooda maa sheegtaan? Kooxaha magacooda sheega. Guud maa taageeraysiin? Okay, Yamiin Yamaal saaran. Marka caawo ka waran jawiga iyo siduu yahay? Jawiga ka waran aad iyo aad. Kii bas la jirtiin? Haye. Macnaha adigu waa iska socotaan le. Kuwa soo raacday. Marka aad u mahadsantihiin. Waa hadla mikrofonkan ku siinaa. Waxaa aad ugu mahadsantihiin in aan joogno degmada Hodan oo maaragtay nabadda iyo maaragtay jawdiga aan ku jirnaba. Waxaa waaye degmada Hodan waa laga shaqeeyey.
Labada koox isku mid ay yihiin.
Haye.
Haddii Argentina taageerto waa faraxsana.
Haye.
Haddii Spain taageerto oo haddii Spain badiso waa faraxsana. Laakiin waa shoogsanaya, lala yaabaya sida caadiga.
War adiga kaalay, labada koox kii badisla maala jirtaa?
Waa seexan karaa.
Warnimayahow gabdhey. Haye, haye.
Anaa ka fiican tan.
Haye, war isii. Darguudka makaaraysid?
Maya, magac malabya.
Marka asxaabta, gudaha u sii geli doonaa, dad badanaa soo wareysan doonaa. Idinkana aada u mahadsantihiin.
Hamar, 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 hadimin.
Haye.
Dargaduud magac malabya, guys.
Magacada?
Waxaa dhar gaduud waa dhar buluug ah.
Asxaabta, cayaarta horta inaan fiirsano waxaa sabab u ah ciidamadeena noocyadooda kala duwan. Amnigu waa sugan yahay. Haddii amni aa aragtidna, nabadna waa aragtay. Marka kabtan, war isii. Haye, aad iyo aad si fiican. Caawa yaa la jirtaa? Argentiin waa kala kasee ma kugu dhar cad wata iyo kugu guduud isku baxa. Marka waa haysaa kuwa baxeen. Argentina la jirtaa, caddaankaa la jirta. Marka aad u mahadsantihiin, guulaysta. Nabaddan waa ku raaxaysanaynaa, marka jawi deganaan ku jirnaa. Degmada Hodan aan joognaa, gaar ahaan Banaadir iyo Agaareed iyo Saanjadaan joognaa. Marka alxamdulilah, alxamdulilah. Qora dheer waa diyaarsan yahay, waa lii sheegay goorteedu waa. Marka aadan ii salaama, guulaysta asxaabteeda. Haye. Ugu dambayntii waxaa hore niigu sheegay in aan tegi doono goob walboo cayaar lagu daawanayo. Caawa waa u jeediin, waa habeenkii kama dambaysta fiinaalka. Waxaan imaaday Saanjad. Barnaamijkan waxaa soo rakabeen team Saanjad iyo madaxdeeda iyo shaqaalaheeda. Waa u jeedin, kumanaan qofood ayaa isugu imaada meeshaan. Caawana waxaan rabaa inta keliya kuma ekaanaayey, waa bixi doonaa, meel kale ayaan tegi doonaa. Meelaha aan tegi doono siday ahaan doontana waa isla arki doonaa. Halahaan waddada Ilaaha kugu dhaarshe, nabadda qeybaha la isdhihi karo way ka dhineed intaan waa in meel laisugu imaado, waqti la wada qaato. Muhiimaddana waxay tahay muuqaalkan markuu ku soo gaaro in aad sheergaraysid. Dadka dibadda ku maqan waxaan u sheegaa waddanka inuu sidaas noqday oo waddanka reerreen iyo nabad ay ka jirto. Waa ku dhiiran kartaa, waad imaan kartaa, waqti waa ku qaadan kartaa waqti. Saaxiib, inta keliya kuma ekaanayo, ku aadi dadka horta. Inta qofood oo fiirsanayso, intaasoo dada meesha iskugu imaaday. Muhiimna waxaa ah adiga i daawanaya inaad muuqaalkan ka heli doonto hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Waxaan ku leeyahay guulayso, muuqaalkeenna waa noo sii socon doonaa hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Asxaabtayda, waa aragteen meesha aan ka soo tagnay. Haddana waxaan rabnaa in aan tagno meel kale, iyadana sidoo kale cayaaraha laga fiirsanaayo. Waa wada tegi doonnaa, waa isla daawan doonnaa sida dadka ee ma aragtay ee u baashaalayan, waqtiga u qaadana. Aad iyo aad, saaxiib sare. Marka asxaabta, meeshaasaan tegaynaa, aan isla soconno. Caawa ma kala hari doonnaa hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Meelo badan aan isla tegi doonnaa. Daawasho wacan. Haddii aan ku dhaho waqti dambe waaye, waad aaminaysaa. Aniga cayaarta ma fiirsanooye, laakiin goobaha meel lagu fiirsanaya ayaan u socdaa, sababtoo ah adaan rabaa inaan magaaladaada ku jeclaysiiyo, adaan rabaa inaan waddankaaga ku jeclaysiiyo. Sidaa adiga beri aa ugu soo dhiiratid ama aad u imaadid waddankaaga beri aad dhahda, "Kabtan, waa kaaga mahad celinaa maadaama aan waddanka si fiican ii tustay." Marka saaxiib, intaan in ka badan aan isku leenahay, waxaan rabnaa meelaha jooga lagu qaadanayo inaan wada tagno caawa. Ha iga harin adiga, ha iga harin. Mar muuqaalku waa isbeddelaa, mugdiu noqonaa, mar iftiinuu noqonaa. Ha iga harin. Marka saaxiib, muhiim ayaa ii tahay. Nabad ilaa iyo meesha aan ka tegi doonno hadduu Ilaah raalli ka dhiga. Saaxiib, guulaysta. Okay, meeshaana waa waddada maaragtay shaqaalaha. Waxaa iyadana ka socoto cayaartii magaalada Muqdisho. Caawa meelo badan ay cayaarihii ka socdaan. Meelaan tegi doonnaa, meesha aan tegi doonnana hadduu Ilaahay raalli ka dhigo anaaba indhaha nii saari doono. Aad iyo aad, aad iyo aad, Cabdulaahi, Cabdulaahi, ka gaarsii, ka gaarsii. Asxaabta, aada u mahadsan tihiin. Muhiimadda waxay tahay in la ogaado magaalada jawigeeda inuu degan yahay. Marka aada u mahadsantihiin. Socdaan ugu jiro, meel kaleaan tegi doonnaa hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Goobaha lagu fiirsanayo way badan yahay. Aniga caawa cayaar ma fiirsanayo, sidaan hore niigu sheegay. Waxaan rabaa in aan nii soo gudbiyo xamaasadda dadka iyo sida loo buuxa. Meeshaan way xiran tahay jawgooda, macnaha waa tahay cayaartaasaa lagu fiirsanaa. Marka meelo kaleaan tegi doonnaa. Asxaabta, yaan kala harin caawa. Soo socda. Horni ugu sheegay, weli socod ayaan ku jirnaa. Waxaan tegi doonnaa goob kale oo cayaarta lagu daawanayo. Hore u sii soco, hore u sii soco. Meelaha lagu daawanayo caawa way badan yihiin. Waxaan rabnaa dadka inaan u caddeyno ama aan tusno dadka maqan nabadda iyo reereynta aan ku jirno. Waa u jeediin, beledka saasaa loo kala socdaa. Howsha way socotaa, cayaarihii way socdaan. Waan arki doonnaa siday wax noqdaan. Ha iga harin saaxiib, ha iga harin, ha iga harin. Caawa habeen la kala hara ma aha, waa habeen aad iyo aad u qurux badan. Ila soco. Asxaabta, waxaan joognaa Taleex, gaar ahaan degmada Hodan. Waxaa ila jooga guddoomiye Cali Faale oo ma aragta mar walba u heelan dadka ku nool degmada Hodan inuu ma aragta wakhti siiyo oo la baashaalo. Halahaan oo kumanaan qofood waxaa waaye waa reer Taleex, gaar ahaan degmada Hodan. Degmada Hodan waa laga shaqeeyo. Farxad waaye, ha la yaabina, farxad waaye. Guddoomiye, soo dhawow. Warka isma saarno. Aad iyo aad waa mahadsan yihiin shacabkan.
Gudub, gudubno. Waa gudub.
Marka aada u mahadsan tahay, shaqo fiican aa haysaa, shaqada waa kugu ammaanaa. Guuleyso. Midda keliya waxaa tahay.
Ka waran degmada Howlwadaag ayaan soo galay, iyadana waxaa ka socoto cayaaro aad iyo aad looga soo shaqeeyey oo maaragtay shidan. Waddadan waa waddadii Bakaaraha. Marka aan isla aragno goobta, waa tegi doonnaa cayaaraha ka socdo, waan isla arki doonnaa. Amniga waa safe caawo, meel walbaad tegi kartaa, lug ku tegi kartaa. Xilligan ayaan Bakaaro soo dhex galay. Ka waran, amni maa kuu dhiman? Waa maya. Waana tegi doonnaa meesha cayaarta lagu qabanaayo. Waa u jeedin meeshaan aan soo galay waa Bakaaraha, Hormuud iyo maaragtay leenkoodaan soo galay, saq dhaxa waaye. Marka aan aragno meesha lagu daawanayo cayaarta iyo jawi sidoo yahay, waan isla arki doonnaa, waan isla daawan doonnaa. Asxaabteeda, si toosa ayaa waxaan ku joogaa Bakaaraha. Waa dhowahay, aadaa u dhowahay, aad iyo aad. Sharafii karaamo, sharafii karaamo. Macalimo iyo warmaseetiin, xaalkiina warkaysee? Maasha Allah, waa xoogaa shaqaan qabte, shaqaan qabte. Iyo waram seetiin, aadaa u mahadsantihiin. Asxaabta, si toose waxaan u imaaday degmada Howlwadaag. Degmooyin badanaan soo maray, laakiin Howlwadaag caabo way shidan tahay. Ree Howlwadaag waxaan leeyahay guulaysta, guulaysta. Muhiimadda waxay tahay Kabtan Baari geliyana hal marna. Asxaabta, amniga inuu saxan yahay saana ku fahmee. Muuqaalkan waxaan ugu talagalay dadka dibadda jira ina waddanka in ay imaadaan. Muhiimadda waxay tahay amniga waxaa ka shaqeeya guddoomiye Bashiir Cabdi Maxamed, guddoomiyaha shaqo fiican oo qabtay, iyo guddoomiyaha dhallinyarada. Intaba waxay qabteen shaqo fiican, iyo guddoomiyaha siyaasadda, intooda way dadaaleen. Aniga i daawanaysid saaxiib, been kuuma sheegay, degmooyinku waa soo maray. Howlwadaag degmooyinka ugu shidan ay ku jirtaa caawo. Waxaa sharaf noo ah in aan inta ku wada fiirsana cayaarta. Muhiimadda intaas waaye. Haye ree Howlwadaag, muhiim waxaa ah farxaddiina aan nila qaato. Waxaan ka imaaday Wadajir, Wadajir waa nii fadhiyaa. Ani kooxdeeda way harte, kooxda waa iga harte, waa iga harte. Galos, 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 maasha Allah. War aadaa umahadsantihiin, aadaa umahadsantihiin. Okay. Marka asxaabta, dadkan waqtigay rabaan. Muhiimadda waxay tahay inaan halkaan aa imaano. Galos, saaxiibkay Galos, ii waryaaqe, warkaysii yaa inta ka salaame.
Gudoomiyaha degmada oo Holwaag.
Si fiican, aad iyo aad.
Ciidanka amniga xalada. Ciidanka amniga xalada.
Marka
ciidanka amniga.
Ay waran saati caawa waxay leedahay Argentina saaranaya.
Caawar Argentina taageera.
Haye.
Messi-ana soo baxay.
Haye.
Taageerayaashaana dhan beena isku sheegay.
Been isku sheegay.
Ronaldo taageera, dad Ronaldo taageera guul ma gaaraan.
Aad iyo aad.
Ciidanka amniga maxaa leedahay marka?
Amnigana.
War ciidanka amniga warkooda meeluu saaran yahay.
Saaran yahay.
Waa saana u jeedaa, amni maa dhiman. Marka asxaabta, aadaan ii salaamaha.
Aad iyo aad.
Kow, laba, caawa waxaad ogaatiin nabadda markaad saan aad u aragtaan wax badanaa laga shaqeeyey. Muhiimadda waxaa ah qof walba degmadoo degan yahay amnigeeda iidaa laga rabaa. Xasilooniyaa socoto, deganaanaa socoto, halahan farxad waaye. Waa 7 saac habeenimaa loo socdaa. Gadoomiyaha Bashiir Cabdi Maxamed shaqo fiican oo qabtay, taas waa aaminsantii soo maaha? Waa aaminsantii soo maaha? Muhiim waxaa ah meesha aad joogtid inaad ku raaxaysatid, ku heshid, halahaasaa nabad kuugu filan. Ma fahanteen? Caabo ana horta dabuura kooxeyga way hareen, Faransa iyo kuwo kalaa watay, waa lii jacburiyi, waa hare. Caawana kii badayaan la jiraa. Marka Howlwadaag maxaa dhahdeen? Howlwadaag maxaa dhahdeen? Howlwadaag maxaa dhahdeen? Dad badanaa u jeedaa oo asxaabteeda ah, laakiin si gooni aan isku salaamayna, hadhow is soo waceynaa. Marka guulaysta reer Howlwadaag, waqtigiina qaata, hanii macaato. Hay Gaalos, nin weyn.
Degmada Howlwadaag waa salaamantihiin.
Muhiim waay, muhiim waaye.
Muhiim waaye.
Haye.
In oo gudoomiyaha degmada Howlwadaag
Ii kacda, ii kacda dadka.
Dadkii kaca ninkii oo
War Gaalos wuxuu dhaha halii kaco, odayga xaafadda u kaca. Gaalos, Gaalos ha loo kaco.
Gaalos.
Waa mahadsantihiin, fariista, fariista, aad waa mahadsantihiin.
Reer Holwadaag, madaxaad ii saaran tihiin meel walba aad joogtiin. Waxaan in leeyahay guulaysta. Waxa waaye degmo walba dadkiisaa dhista, ma fahanteen? Marka Holwadaag waxaan in leeyahay guulaysta, waqtigiina qaata. Dhagayga hal mar waxaan rabaa inay ku soo dhacaan. Howlwadaag maxaa dhahdeen? Howlwadaag maxaa dhahdeen? Idinkana guulaysta. Gadoomiye ku-xigeenka Cadnaanna waxaan leeyahay, gadoomiye ku-xigeenka Cadnaan, adna waxaan leeyahay shaqada dhinacaaga ka wadaa, guulayso, hore u soco. Cayaartan way noo bilaabanaysaaye, marka waqtigiina qaata. Xarbi sidoo kale asagana waxaan leeyahay shaqo fiicanaa haysaa. Nin walba wuxuu hay waa lagu ammaanaa. Reer Howlwadaag way nii fadhisaa, warkiin lama geli karo. Waxaan u socdaa safaraa isugu abo wada jir, guulaysta. Xiib waxaan marayaa ugu dambeyntii in aan muuqaalkii soo gabagabeeyo. Waqtigana waa waqti dambo oo ma aragtay, waa 6 saac iyo bar habeennimo. Meelahan soo mar dhan waa aragteen, halahaasoo dhan waxaan u sameynayay idinka dartiina, sida magaalada iyo jawga iyo sida farxadda loo wada qaadanaya in aad aragtaan. Muuqaalkeena intaan soo socday waxaan leeyahay si fiican ku fiirsada, jawi degan gala. Laakiin waxaan ii sheegaa kabtanka juhdi oo bixinooya. Waxaan laga rabaa marka ama aad rabtiin inaad samaysiin, warka anaa soo koobaya asxaabteeda. Waxaan iga rabaa muuqaalkan markuu nii soo gaaro shaqadiin inaad qabsatiin, si fiicanna u fiirsada. Meel walba aad joogtiinna taageerahayga waxaan leeyahay guuleysta. Magaca aniga aan maanta wato dadka ii yeela idinka waayo, nima iloobi doono. Owlaadan anaa liiga koriyo, annagoo isku duubanna waxaan leenahay be together forever.